Laba nin oo mu'min iyo kaafirah, labada nin waxay ku shariikoobeen, ay shirkad ku ahaayeen tijaaro iyo ganacsi. Lacag badan bay ka heleen, faa'iido badan lagu tiriyo ilaa 8000 oo diinaar baa lagu tiriyaa. Midkood wuxuu ahaa mid xirfad leh ayuu ahaa, waa ka kaafirka ah, xirfad buu yaqaanay, shaquu yaqaanay. Ka kale lacagtiisu u dhiibtay ahayd. Waxa uu ku yidhi maalin maalimaha ka mida kii kaafirka ahaa kii muslimka ahaabaa waxa uu ku yidhi, waanu kala baxaynaa, lacagtaada waan ku siin, ku shaqayso, mid walba ha ku shaqaysto, mid walba nasiibkiisa ha qaato, mid walba xooggiisa iyo quwaddiisa iyo dhididkiisa wuxuu kasbado ha cuno. Sidii bay yeeleen, lacagtii bay kala qaybsadeen. Mid walba waxaa ku soo hagaagay 8000 buu ahaa, mid walba 4000 oo diinaar ayaa ku soo hagaagay. Ninkan xirfada le ee kaafirka ah 1000 diinaar baa waxa uu ku iibsaday aqal aad iyo aad u weyn oo nin boqori uu lahaan jiray uu ka dhintay ayuu 1000 diinaar dhiibay uu ku iibsaday. Kadibna wuxuu u yeedhay kii muslimka ahaa, isagoo u faanaya ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, kayfa tara haadihi daar, daartan sideed u aragtaa? Waxaan ku iibsaday 1000 diinaar baan ku iibsaday. Waxa uu yidhi kii muslimka ahaa, maa axsanahaa, daartan maxaa ka fiican. Kadib markii uu baxay kii muslimka ahaa, uu ninkaa ka ag baxay, aqalkiisii buu tegey, uu iska cibaadaystay, salaatuleylkuu habeenkii u kacay. Kadibna 1000 diinaar buu soo saaray, hortiisuu dhigay. Wuxuu idhi, Ilaahayow, saaxiibkay 1000 diinaar ayuu daar ku iibsaday, daar adduuna oo laga tegayo. Anna 1000-kaa diinaar ayaan rabaa, Ilaahayow, inaan ku iibsado daar aakhiro aan ku iibsado, Ilaahayow iga aqbal. Subaxdii markuu saro kacay, 1000-kii diinaar buu qaaday, masaakiinta iyo fuqaraa'da iyo dadkii baahnaa buu u qaybiyey, wuu sadaqaystay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, daartan adduun ayaad door bidaysaan, daarta aakhira baaqiya. Maalimaa wareegay, muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ayuu u yeedhay ninkii mu'minka ahaa buu u yeedhay. Kaafirkii baa u yeedhaya. Waxa uu ku yidhi, kaalay. Wuu u yimid, waxa uu ku yidhi, gabadh baan guursaday, waa kan 1000 diinaar oo kale ayaan gabadhan ku guursaday, gabadh qurux badan, wax taqaana, gabadhaa quruxda badan waxaan ku guursaday 1000 diinaar, adu maxaad haysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, anu 1000 diinaar baan sadaqaystay, aakhiradayda u qadintay. Uu ku dheeldheelay, aakhiro, isa soo saar, qiyaamo, waxaan aad sheegaysid waxba kama jiraan buu ku yidhi. Noloshan adduunka waa la iska reexaysanayaa, waa maalimo gaaban, ee waxaan hanagu wareerinin aakhiro iyo in la soo saari, qiyaama inuu jiro, waxaasi waa sheeke baraley buu yidhi. Iska guurso, iska reexayso nolosha adduunka intan aad nooshahay buu yidhi. Casuumad buu u sameeyey, wuu cunteeyey. Kadibna ninkii muslimka ahaa, mu'minka ahaa, wuu iska noqday, gurigiisii buu ku noqday. Habeenkii salaatuleylkii markuu tukanayey baa waxau idhi, Ilaahayow, ninkii saaxiibkay ahaa ee shariigaygii 1000 diinaar buu ku guursaday gabadh qurux badan, aniguna Ilaahayow 1000-kaa diinaar Ayaan rabaa inaan ku guursado gabadh xoorciina, inaan ku guursado aakhiro. Ilaahayo iga aqbal. Subaxdii buu saro kacay, kadibna masaakiinta iyo fuqaraada iyo dadka baahan iyo agoonta ayuu u qaybiyey lacagtaas. Muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ee xirfadda yaqaanay wuxuu iibsaday laba beerood buu iibsaday. Wuxuu ku iibsaday 2000 oo diinaar buu ku iibsaday. Lacagtiisii oo dhan way dhammaatay. Ninkii muslimka ahaa buu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, labadaa beerood ayaan iibsaday, labadaa beerood waxaan ku iibsaday 2000 ee diinaar ayaan ku iibsaday buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa odhanaya ninkii kaafirka ahaa ayaa odhanaya, adiguna waxaad odhan doontaa jannaan iibsaday, xooriciin baan iibsaday ayaad odhan doontaa. Sida awgeed warniyahow, jannaha nagu wareerini iyo waxaan jirin iyo aakhiraha nagu wareerin, ee waxaad yeeshaa adduunkaagan iska reexayso inta aad ku nooshahay, wax iibso. Ninkii mu'minka ahaa waxa uu sameeyey 2000 oo diinaar buu soo saaray. Waxa uu yidhi, Ilaahayow, saaxiibkay 2000 ee diinaaree u hadhay laba beerood buu ku iibsaday, aniguna labadaydaa kun waxaan rabaa inaan ku iibsado beero jannada ah. Sidii buu yeelo, masaakiintii iyo fuqaraa'da ayuu u qaybiyey. Muddo kadib labadii nin way dhinteen, aakhiraa la tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa kii mu'minka ahaa oo janno galay oo raaxaysanaya, nimcaysanaya, wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool, iyo kii kale oo naarta ku jira. Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo ka warramaya eelu jannaha, Ilaahay waxa uu yidhi, faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadkii eelu jannihii way isqaabileen, way iska hor yimaadeen, way wala sheekaysanayaan adduunkii iyo waxay ka sheekaysanayaan wixii jiri jiray. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Badhba badhkood ayay isweydiinayaan, way iswaraysanayaan, way sheekaysanayaan. Jannoy maxaa kaa fiican? Waa meel Ilaahay diyaariyey. Mid eelu jannihii ayaa warramaya, waa ninkii mu'minka ahaa ee adduunka soo iibsaday laba beerood, soo iibsaday xooracayn, soo shaqaystay, khayr badan soo adeegtay. Isagaa warramaya. Dadkii kale eelu jannaha ayuu u warramayaa. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyakii ka mida hadlo waxa uu yidhi, innii kaana lii qariin, adduunkan waxaan ku lahaan jiray saaxiib. Yaquulu, wuxuu igu oran jiray qariinkaasi, a innaka la min almusadiqiin, aduma waxaad tahay dadka rumaysanaya, a idaa mitnaa, marka aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, aan ciidi noqonno, a innaa lamadiinuun, ma dib baana loo soo celino, arladanaana lagu soo celin? War mayaad maxaa kaa siiya? Ma marka aan dhimanno een dib u soo noqon oo nala soo celin, ma waxaasaad rumaysan tahay buu igu oran jiray. Ninkii xagguu ku dambeeyey talow? Waa inaan raadiyo. Qaala hal antum muttalicuun, ma i raacaysaan buu yidhi ninkii han raadinna eh. Ibn Cabbaas waxau yidhi daaqad buu ka furanayaa jannada oo naarta uu eegayo. Faطalaca fara'aahu, wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime bartankayga isagoo oo ku jira oo cabaadayo oo la garaacayo oo gubanayo oo qiiqa ka baxaya aad malaynayn ayuu arkay, naarta jaxiima bartanka isagoo ugu jira. Kii mu'minkaa markuu arkay wuu farxay, Ilaahay baa soo badbaadiyey.
Isagoo oo la hadlaya waxa uu yidhi: qaala tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in kidta, waxaad u dhowaatay, laturdiin, inaad i halaagtid anigana, saad iigu celcelinaysay inaad ishaki gelisid ayaad u dhowaatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Ilaahay nicmadiisu haddayna i heleelin, lakuntu min almuxdariin, aniguna meeshaasaan kula soo geli lahaa, naartaasaan kula soo geli lahaa, xaggaasaan ku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay nicmadiisii baa i haleeshay, Ilaahay baa igu sugay diintii, Ilaahay baa islaamnimadii igu sugay, Ilaahay baa i adkaysiiyey. Afamaa naxnu bimayitiin, maanta ma nihin wixii maanta dib dambe uma dhimanayno. Afamaa naxnu bimayitiin, dib dambe uma dhimanayno, ilaa mowtatana aluulaa, dhimashayadii hore mooyaane. Wamaa naxnu, mana nihin, bimucadabiina, qaar la cadaabaya ma nihin. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina haadaa, arrinkaasi, lahuwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee dhabta ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: limithli haada, dadow taas oo kale, falyacmal alcaamiluun, dadka shaqaysanaya taasoo kale ha u shaqaystaan. Axibatii fillaah, ayadaha waxaan ka fahmaynaa in jannadii iyo naartu ay jiraan oo Ilaahay u abuuray oo jiraan imikada aan joogno. Waxaan ka fahmaynaa qofka mu'minkii inuu is-ilaaliyo mar walba. Saaxiibka xumi wuu ku halaagi, khatar buu ku gelin, aakhiradaaduu ku seejini. Waa magac xun, waa sharaf xun. Sida awgeed ka digtoonow, mar walba qofka xun ka digtoonow. Qaybta labaadii